Dhiig cabayaal.
Maskaxdooda wax la barbar dhiga ma jirin.
Qalbigooda wax naxariisa kuma soo xaadirin. Waxay dileen wasiiro, boqorro, suldaamo, dhaxal sugayaal. Waxay sheegteen inay jannada ka yimaadeen. Waxay sameeyeen falal aan maskax bini'aadam ahi qiyaasi karin. Waxay khiyaameen qof kasta oo maqla sheekadooda. Waxaa laga cabsan jiray
in ka badan inta laga cabsado malakulmowdka.
Waxay ahaayeen koox dilal geysatay bini'aadamka midda ugu xun taariikhda, koox Shiico Baadiniyiin ah oo muddo 150 sano caalamka Islaamka ka waday rucbi iyo argagax. Waxay lahaayeen lagu magacaabi jiray qalcadda geerida, cid u gali kartaa aysan jirin, duulaan kasta oo lagu qaado aan laga adkaan karin. Laakiin mar walba waxay geysan jireen
dilal ka dhan ah dowladihii wakhtigaa talinayay.
Waxay ahaayeen kuwo laga cabsado in ka badan ciidamada caadiga ah, khatartooduna waxay ka weyneyd tii Saliibiyiinta. Waxayna ahaayeen kuwa ugu qarsoon dhammaan quwadihii xilliga. Waxay wax u dili jireen si aamusan, waxayna dili jireen hogaamiyeyaasha meel fagaare ah, kadibna ay baabi'i jireen sidii hooska oo kale. Haddaba sumcaddooda dhanka dilku waxay gaartay in boqorradii Yurubiyaanku ay dagaaladu ka dhexeeyeen ay soo kiraystaan xashaashiyiinta si ay midba midka kale u dilo. Haddaba sida ay u dhammaadeen iyaduna waa mid cibro gaar ah leh. Daawade, soo qaado koob shaaxa kuna soo dhowow mawduuca maanta. Sida aynu ka wada dheragsannahay, Shiicadu waa 12 firqo, waxaana ka mid ah firqo lagu magacaabo Ismaaciiliya, koox baadini ah. Markaan leenahay koox baadini ah, waa inay aaminsan yihiin aayadaha Qur-aanka in loola jeedo si kale, waxayna aaminsan yihiin in soonku uusan jirin, sakana warkeeda daa,
mana soomaan mana salaadaan. Waxayna qabaan culimo badan oo Islaam ahi in baadiniyiintu oo ay tiradoodu gaarayso 10 milyan aysan ahayn Muslimiin,
waxayna ku kala nool yihiin Hindiya, Yeman iyo Masar. Iyadoo haddana sidaas jirto, dowlado ayay ku lahaayeen taariikhda caalamka Islaamka. Dowladdii Faadimiyiinta ee muddada 200 ee sano ka talinaysay Masar waxay ahaayeen Ismaaciiliyiin. Haddaba muddadaas 200 oo sano ay ka talinayeen Masar waxay ka geysteen fowdo, waxayna faafiyeen khuraafaad iyo mashaakil badan, ilaa uu yimid Salaaxudiin Al-Ayuubi oo ka xoreeyey Masar. Waana kii lahaa: "Macquul iima aha inaan xoreeyo Qudus iyadoo Ismaaciiliyiintu Masar haystaan, dhabarkaygana joogaan." Aan u imaano markan caqliga iyo fikradda xashaashiyiinta. Nin lagu magacaabo Xasan al Sabaax waxa uu ku dhashay magaalada ay Shiicadu barkaystaan ee Qum. Xasan al Sabaax ma ahayn dagaalyahan, ma ahayn boqor, wuxuu ahaa nin xeelad, fikir iyo cabsi yaqaana. Sanadka 1090 miilaadi waxaa hal mar laga war helay isaga iyo ciidan uu dhistay inay qabsadeen qalcad ku taala magaalada Isfahaan ee dalka Iiraan. Haddaba xilliyada waxaa adkayd in koox qalcad qabsatay laga saaro, waxaadna ku tilmaami kartaa inay ahayd sidii dowlad hub nukliyeer haysata, waxaana adkayd in la galo qalcadaha. Haddaba shayga khatarta ku ahaa dowladdii Salaajiqada oo ahayd dowlad Muslim Turki Iiraan ilaa Ardul Shaam ka talin jirtay ayaa ah in Xasan al Sabaax uu qabsaday qalcad lagu magacaabo
Almut, oo laga wado qalcaddii geerida.
Haddaba daawade, kaalay la sawir qalcaddani siday u dhisnayd. Taariikh ahaan cid dhistay lama yaqaan. Waxay ku taalaa dusha buur sare, 2100 kilomitir ayay kor u taagan tahay, waxayna leedahay hal albaab. Dhinac waxaa ka xiga biyaha badda, dhinaca kalena waxaa ka jira jidhkaas aadka u simbiriirixada badan ee buurta, cid mari kartaana aysan jirin. Waxaa sii dheer buuraha ku hareeraysan qalcaddan in 7 bilood oo ka mid ah yihiin kuwo barafku harqiyey, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in qalcaddan xoog lagu galo, taasoo gacanta sare siinaysa in qalcaddan cidda gudaha ugu jirta ay si fudud ku difaacan karto. Haddaba Xasan al Sabaax waxa uu gudaha qalcaddan ku sugnaa muddo 35 sano. Wuxuu ogaa inuusan si toos ah ula dagaalami karin boqortooyooyinkii waaweynaa, sidaas darteed waxa uu sameeyey hubno. Raggaas waxaa loo yaqaanay Alfidaa'iyiin, kuwa oo diyaar u ahaa inay naftooda u huraan hawsha loo igmaday. Dilkii ugu horreeyay ay geystaan. Subax subaxyada ka mid ah, Xasan al Sabaax ayaa saddex ka mid ahaa ciidankiisii oo dhar shacab ah soo xirtay u diray magaalada, waxayna aadeen masaajid ku yaalay bartamaha magaalada, iyagoo rabay mu'adinka masaajidka ku qanciyaan khuraafaadkooda, balse mu'adinkii diidmo bareer ah ayuu uga dhuftay wejiga. Haddaba iyagoo ka baqaya in mu'adinku sheego ayay dileen. Haddaba 1092 miilaadigii dowladdii Salaajiqadu waxay duulaan xooggan ku qaadeen qalcaddii.
Geerida iyo qalcad kale oo uu Xasan al-Sabaax deganaa, iyada oo xilliga ciidamadii dowladda Salaajiqada lagu tirinayay inay ahaayeen kuwa ugu horumarsan waqtigooda. Hubka ay haystaan marka la eego, waxaa la qiyaasayay inay sahlan tahay in cagta lasoo marin doono Xashaashiyiinta. Laakiin labadii duulaanba waa fashilmeen, waana loogu geli waayey qalcadahoogii, halka dowladdii Salaajiqada looga soo dilay ciidamo badan. Fikirka iyo caqiidada Xasan al-Sabaax ku shubay ciidamadiisa waxay ahayd mid waali ah, kamana baqi jirin inay geeriyoodaan. Taas cagsigeed, way ku faraxsanaayeen inay dartiisu dhimanayaan. Haddaba duulaanka kadib, Xasan al-Sabaax waxa uu dilay wasiirkii Nidaam al-Mulki oo ahaa wasiirkii ugu muhiimsanaa taariikhda Salaajiqada, taasoo dhirbaaxo weyn ku noqotay dowladdii Salaajiqada, arrintaasoo indhaha caalamka kusoo jeedisay Xashaashiyiinta. Dilka Nidaam al-Mulki waxa uu ahaa war caalamka oo dhan gilgilay, wuxuuna noqday war aan la filayn. Balse ujeedka uu ka lahaa Xasan al-Sabaax waxa uu ahaa in sumcadu kasbado, waxaana jirtay oraah uu yidhi markuu wasiirka dilay, taasoo uu yidhi: "Dilka shaydaankaas waxay ka dhigan tahay bilaabashada barakada." Haddaba dilka Nidaam al-Mulki wuxuu ahaa bilowga dilka boqorada iyo dadka saameynta ku leh bulshada ee ay fulin jireen. Daawade, ila sawiro dowladihii awoodda badnaa ee la dagaalami jiray 150-ka sano ee ay jireen Xashaashiyiintu: dowladdii Cabaasiyiinta, dowladdii Khawaarsimiyiinta, dowladdii Ayuubiyiinta, dowladdii Salaajiqada iyo xitaa Saliibiyiintii ka talin jiray Qudus. Taariikhdu markay ku beegneed 1530 miilaadi, waxay geysteen dil aad u weyn, iyagoo dilay Khaliif Cabaasi ah Almustashid Bilaah, isagoo ku sugnaa dhulka Iiraan. Sida aynu ognahay, waxaa caadi ahayd in Saliibiyiintu duulaan ku soo qaadaan dhulalka Islaamka. Boqor Talyaani ah oo la yidhaahdo Conrad de Monferrato 1192-kii miilaadi, waxaa la sheegaa in khilaaf xoogani kala dhexeeyey boqorkii Ingiriiska ee Richard Lionheart. Haddaba Richard Lionheart ayaa soo kiraystay Xashaashiyiinta si ay u dilaan ninkaas, wayna ku guulaysteen. Sidoo kale laba mar ayay isku inay dilaan Salaaxudiin al Ayuubi, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyey dhagartoodaas foosha xun. Haddaba aynu u imaano taariikhdooda iyo sida ay ku dhammaadeen kadib 150 sano oo ay jireen. Sida aynu ognahay, Tataarku waxay ahaayeen mawjado webiyo ciidamo ah oo aan wax naxariisa lahayn, cid kasta oo hor imaada leefaysa. Tataarka oo uu hogaaminaya Holaako oo ka war helay meesha ay joogaan iyo waxa ay yihiinba, ayaa u diray guuto ka mid ah ciidankiisii. Xilliga Xashaashiyiinta oo dhexdooda ka dareemaya awood yari, inaysan u dagaalami karin sidoodii hore, waxaa qalcadoodii soo gaaray ciidamadii Tataarka, waxayna ku yidhaahdeen: "Si walba ood u dagaalantaan, nagama adkaan kartaan. Waddada keliya idiin furani waa inaad isdhiibtaan." Xashaashiyiinta xilligaa waxaa hogaamin jiray nin lagu magacaabo Ruknudiin Khoorshaah oo lagu tilmaamo nin ilaa heer baqa. Haddaba wuxuu ku dhacay dabankii Hoolaako, wuxuuna aqbalay inay isdhiibaan, wuxuuna ka soo saaray dhammaan raggiisii qalcadihii ay ku jireen. Kadib isdhiibistooda, Tataarka oo aan wax naxariis ah lahayn ayaa hal mar dhagta dhiigga u daray, waxayna meeshaas ku dileen dhammaan raggii ugu muhiimsanaa Xashaashiyiinta oo uu ku jiro Ruknudiin Khoorshaah iyo la taliyayaashiisii. Balse haddaan ku dhaho ka waran, halkaas kumaysan dhammaan. Waxay mar kale ka dilaaceen dhulka Shaam, balse waxa iyagana soo gebagabeeyey Addaahir Baybaris, taas oo ka dhigan dhammaadka Xashaashiyiinta si rasmi ah. Markan ku mahadsan tahay daawade muuqaalka haddaad dhammaysatay, fadlan like saar, naguna soo biir si aan kuu tirsanno.